Shacabka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda uu ka tirsan yahay, maamulada uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka aamusan ilaa iyo maanta. Waa khilaafka u dhexeeya tabashada ay qabaan Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo ra'iisul wasaare ah ayaa dadkii uu matalayay khatar lagu geliyey diyaarad ay Muqdisho usoo raaceen. Isagoo ra'iisul wasaare ah ayaa isku day dil lala damcay dad uu kursiga ku matalo, welina kama uusan hadleen. Wuxuuba isku haystaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay Hawiye, inuu yahay Abgaal, inuu yahay Wacaysle. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan bal isla eegi doonaa maxay tahay sababta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhibaatada dadkiisa uu uga hadli laayahay. Qodobka labaad, shalay waxaan arkaynay oo maalmihii ugu dambeeyey aynu la soconnay, maantana qayb ay ka tahay inuu ra'iisul wasaaruhu ku mashquulsan yahay furitaanka wadooyin magaalada Muqdisho oo xaafadba mar inta ra'iisul wasaaraha la geeyo uu xarig jar ku mashquulsan yahay. Waxaana go'aan laga gaarayaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirka aya ka tashigana waa lagu ballansan yahay. Ra'iisul wasaaruhu waxa ma oga dowladda hoose shaqadii loogu talagalay ayaa loo dhiibay. Goormuu soo naaxi doonaa marxuumka? Goormuu soo ogaan doonaa shaqada rasmiga ah ee loo xil saaray? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laba bogleynaya. Marna odayaasha ergada Hawiye waxa uu mucaaradka ugu soo farayaa anaa amarka bixiyey, diyaaradahana anaa celiyey, waa diyaaradihii Jubbaland iyo Puntland. Marna wuxuu leeyahay aniga arrintaasi ma ogi, xukuumadda laga yaabaa inay arrintaas samaysay, aniga iyo ra'iisul wasaaraha iskama warqabin. Muhiimadda marka, sidee dowlad aanan iska warqabin lagu aamini karaa? Sidee laysugu aamini karaa xukuumad iyo madaxweyne aanan is ogeyn? Waa siday hadalka u dhigayaan. Sidee loogu kalsoonaa karaa amniga madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka? Madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland shir adag ayay maanta yeelan doonaan. Waxaa suurtagala 24-ka saac ee soo socda inay war ka soo saaraan shirka ayakatashiga Soomaaliya oo weliba dastuurka iyo doorashooyinka looga hadlayo, laguna ballansan yahay maalmaha foodan ugu socaya. Mas'uuliyadda amniga shirka inkastoo xalana lagu qabanayo, haddana waxaa la leeyahay intee in la eg ayaa dowladda marti loo noqon karaayo lagu aamini karaa amniga siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya? Su-aalo badan baa halkaa ka taagan, waanu isla eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbinayaa safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jigjiga ku tegay. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo dalal Afrikaana oo madaxdoodu aynan imaan ee Jigjiga waxay soo dirsadeen nin kastoo mas-uula oo madaxweynaha Jabuutiya ama madaxdii kale ee kasoo qayb gashay bandhigii Jigjiga oo weliba ay Etoobiya kusoo bandhigaysay dhoolatus dhinaca wax soo saarka, dhinaca dalxiiska. Waxaa meesha ka maqnaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh maalmahan waa la wada socon jiray, shirar kastana waa la isla aadi jiray. Waxaad moodaa inay dadku hadda i weydiinayaan su-aala: ma jiraa khilaaf Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad u dhexeeya? Maxayse tahay sababta maalmahan laysaga reebayo Mahad Salaad shirarka, socdaallada madaxweynaha iyo waqtiyada ee siyaasadda Villa Soomaaliya laga hadlayo? Fadhigaas Mahad Salaad looma ogola. Xasan Sheekh si gaara ayuu hadda isaga ilaalinaya. Waxaan soo ogaaday marka sababta keenaysa waktigan kala fogaanshaha Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogto, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 4 bisha labaad 2026. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laba boglaynayaa ilaa iyo hadda. Inkastoo warqad raaligelina dowladda ka soo baxday, haddana warqadaasi waxaa laga ilaaliyey cidda warqadda soo saartay.
Lama dhihin raaligelintan xukuumaddaa bixisay, lama dhihin raaligelintan Villa Soomaaliya bixisay. Cid bixisay iyadoo aan la ogeyn ayay dowladdu keliya waxay tiri dhib ka dhacay, waa ka xunnahay, raaligelinaan ka bixinaynaa. Laakiin cidda tiri raaligelinaan ka bixinaynaa waa la qariyey. Bal hadday dowladdu raaligelin bixinayso, maxaa loo sheegi waayey cidda raaligelinta bixinaysa? Sababtan kuu sheegayaayo, dhacdadii diyaaradaha lagu celiyo waa laysku turtuurayaa. Madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu ku tuuraya, ra-iisul wasaaruhu waa qire la'yahay, waa ogolaan la'yahay inuu dusha saarto cidda amarka bixisay diyaaradaha in laga celiyo Muqdisho amartay inuu isagu yahay. Waa ka cagajiidayaa, madaxweynuhu ma ogola. Waa laba bogleyna meesha ka muuqata marka in la diidan yahay cid gaara in eedaasi ay dusha saarato, ama xukuumadda ama Villa Soomaaliya. Marka madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay yidhaahdeen, dowlad mas-uuliyaddii qaadan la sideen ugu marti karnaa? Berri wixii dhacana yaan wax ka weydiinaynaa? Waa inay dowladdu wixii dhacay ciddii arrintaa qorshaysay ay soo gudbisaa. Xukuumaddaa go'aankan gaartay, madaxtooyadaa go'aankan gaartay, eedda madaxtooyadaa iskale, eedda ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddaa iskale, war la yaqaano waayo. Kadibna shirka arrimihiisa waxaa wax laga weydii doonaa xukuumadda ama Villa Soomaaliya. Haddii lacalla ay berri arrin kala dhacdo, waa in la helaa qofka mas-uuliyadda qaadanaya. Mar madaxweynaha wuxuu leeyahay anigu waxba kama ogi, xukuumadda hawshaan qabatay. Mar madaxweynaha wuxuu leeyahay anigaa arrintan sameeyey, raaligelinaana ka bixinaya. Waa laba af iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Berrito wixii dhaca laba af bay haddana noqonayaan. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa haddana inuu yidhaahdo aniga ma ogi, xukuumadda hawshan qabatay. Xukuumaddana ay tirahdo annaga ma ahan ee Villa Soomaaliya qabatay. Meeshaasna jahawareer kale ayaa ka dhacaya. Si aynan arrintaas u dhicin, waa in mas-uuliyaddan magac loo yeelaa, waa in wixii dhacay lagu saleeyaa dhab ahaashaha iyo weliba siday wax u dhaceen oo dhammaystiran, hadafkana uu noqdaa mid muuqda, mas-uuliyadda berrito dadka hawshan qabanayana la caddeeyo, mowqifkooda salka dhulka loogu dhigo, halkaana laga dhaliyo marka natiijo laysku halayn karo shirkaasi looga soo qaybgeli karayo. Haddaba maxay ku qancaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Horta shiraa socda hadda. Shirkan socda laba qodob unbaa looga hadlayaa. War shalay wixii dhacay mas-uuliyaddii yaa qaatay? War hadda kadibna haddii shirka uu furmo, hadday dhacdo falal xoogaa aan anshax ahaan dowladnimada ku wanaagsanayn, sida wafdi la ballamiyey oo lala hadlay oo la yiri imaada in hawada Muqdisho laga celiyo, saynan hadhowta u dhicin, waa in la caddeeyaa madaxtooyadu inay mas-uul ka tahay shirka ama wafdiga Muqdisho kasoo degaya ama xukuumaddu ay mas-uul ka tahay. Waxaa kaloo la qorsheynaya oo ay ka shiri doonaan madaxweynaha qodob uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay wax walba waan qirtaye, tan ha layga aqbalo, oo ah inuu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya. Horta tan Villa Soomaaliya inuu shirka ka dhaco 100% suurtagal noqon mayso. Xalana horta la tegayaa, xayndaabka Xalana waa muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankiisa dhammaystiran in la helana waa muhiim. Arrinta hadda taagan, madaxweynuhu mar wuxuu leeyahay hubkooda hala yimaadaano, mar wuxuu leeyahay wiilasha la imaanaya wafdiga Axmed Madoobe iyo Dani waa inay noqdaan 30 wiil oo caadi u hubaysan, 10 wiil oo dharcada. Tirada ilaalada Puntland iyo Jubbaland waa inay 40 qofood noqdaan. Hubka ay soo qaadanayaanna waa AK-47 oo weliba ay ka muuqato askariga inuu askari meel nabada u socdo uu yahay. Baasuukahan iyo dabajeexan iyo hubkan culusoo garbaha lagu wato madaxweynuhu waa diidan yahay. Marna waa ogol yahay, marna waa diidan yahay. Mas-uuliyadda marna inuu qaatuu rabaa, marna mas-uuliyadda mas-uuliyiinta imaanaysa marna waa diidan yahay. Ilaa iyo maanta waxaa la la'yahay waddo uu madaxweynuhu ku caddayn karo mowqifkiisa ku aadan shirka iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaya. Laakiin hadda shir baa socda. Shirkaasi golaha mustaqbalka waxay ka soo saaraan iyo sida ay mowqif u qaataan ayaan kasoo warrami doonaa isla maanta.
4-ta bisha labaad 2026. Go-aankoodu siduu u noqdana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Shir adag ayaa siyaasiyiinta saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh usoo dhammaaday. Madaxweynihii waxaa lagu yiri ha ka tanaasulin arrimaha dastuurka. Waxaa sidaa kule Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe oo madaxda maamul goboleedyada taabacsan ah, iyo weliba mas-uuliyiin xildhibaano iyo wasiirro isugu jira uu ra-iisul wasaaruhu kow ka yahay. Waxaa la yidhi qodob ku dheg si uu shirku u fashilmo. Laakiin haddaad tiraahdo dastuurkii waa aqbalay, doorashadiina waa aqbalay, shirku waa soo dhammaanayaa, guuluuna ku dhammaanayaa. Si shirka uu u noqdo mid gebagabadiisa ay fogaato, waa in madaxweynuhu uu yidhaahdaa dastuurka wax ka beddelkiisa ka noqon maayo. Meesha marka maxaa faa'iidaa ku jira oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu dastuurka ku dhego, mandate-ka madaxweynaha wuxuu noqonayaa 5 sano. Haddii dastuurkan uu ku dhego, uu madaxweynuhu ka fuqi waayo, uu yidhahdo dastuurku waa sida aan u bedelay, inta ka hartana haddaan bedelayaa, hadduu taa ku adkaysto oo loo ogolaado, madaxweynuhu 5 sano ayuu joogayaa Villa Soomaaliya, calaashaan hal sana u dhiman. Haddii taa laga diidana, shirku waa fashilmaya. Maanta waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo shir hadda dhammaaday, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii waxaa lagu yidhi madaxweynow, qodobada ha ka wada fuqin, qodobada qaar ku dheg, dastuurka ha yeelin. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay keento shirku inuu fashilmo ama mar kale la ballamo. Markaa 3 bilood kadib ayaa shirka laga dhigi doonaa. Mandateku saasuu usii dheeraanayaa, fursaday kuu tahay. Inta u dhexaysana golaha baarlamanka ayaad marsiisanaysaa qodobadii dastuurka aad rabtay. Xasan Sheekhna waa ujeedaanoo maalinba wejiyuu leeyahay. Shalay, maanta, gelinkii hore ee maanta, xilligan isku weji ma aha. Marka anagu khasaaraha ugu badan oo ay toosinta dowladnimo ee Soomaaliya aan kala kulmayno waa isbebedelka Madaxweyne Xasan Sheekh. Isbebedelka waa dhibaatada ugu badan, maxaa yeele maanta markaad madaxweynaha ballantaan, berrito uguma imaanaysid wixii aad shalay ku ballanteen. Madaxweynuhu hadduu go-aan maanta qaato, ma mar qura ayaad arkaysaa isagoo go-aankii ka soo laabtay oo waddo kale haddana u jeestay. Waayahay, isla maanta natiijooyin baa soo bixi doonaa insha Allah. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka iyo isbedelada madaxtooyada wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Ilaa iyo maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hal mar kama uusan hadlin ilma adeeradii oo la damcay in diyaarad ay saarnaayeen lala deg dhulka la dhigo, isku day dil oo toos ah oo Jubbaland iyo Puntland loola bareeray. Ragga la doonaya in la qaarijiyo Ogaadeena ku jira, Mareexaana ku jira, Majarteena ku jira, Leelakasaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira. Hadduu Alla ku idmaayo, qof Daarooda oo ka maqan ma jirin ciidamada Puntland iyo ciidamada Jubbaland, mas-uuliyiinta Puntland iyo mas-uuliyiinta Jubbalandba. Maxay tahay sababtuu ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda arrintaas uga hadli laayahay? Waa kusoo koobaya. Ma aragteen hadda ra-iisul wasaarihii iyo waddooyin Muqdisho laga sameeyey xarigga ka jaraya oo mashquulsanoo waxaan dhanba aan ogeyn? Ma aragteen ra-iisul wasaarihiiyo dadkii uu kursiga ku matalayo tabasho qaba oo lagu xadgudbayo intuu dhagaha ka furaystay, ra-iisul wasaaraha ku mashquulsan howl loogu talagalay dowladda hoose? Ma aragteen? Anaa ku sheegaya marka sababta. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u malayaa inuu yahay Hawiye, wuxuu isku haystaa inuu yahay Abgaal, wuxuu isku haystaa inuu yahay Wacaysle. Maba ogaba ra-iisul wasaaruhu inuu Daarood yahay, kursigana uu Daarood ku matalo. Rag kale iyo gabdho kale oo iyaguna Hawiyaa ayaa isaga shaqaysanaya xafiiskiisa. Wuxuu ku qanacsan yahay guusha Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ku qanacsan yahay madaxweynuhu siduu wax yeelo, wuxuu ku qanacsan yahay meel kastuu madaxweynuhu dalka uu la aado inuu u sacbiyo mooyaane, hal mar inuu ka daba hadlo ma rabin. Waana meesha arrinta ay ka qurusan tahay. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa arrintaa ku saabsan barnaamijyada soo socda. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh oo laisku arki jiray mar walba socdaalka, wadahadalada gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa laga dareemayaa inay sii kala fogaanayaan. Dadku waxay hadda aad u baraarugeen safarkii Jigjiga oo laga reebay Mahad Maxamed Salaad, inkastoo laba micno ay leedahay inuu Jigjiga tegi waayo. Micnaha koowaad waa in uu xiriir la leeyahay Masar, uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Masar u shaqeeya. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, sirdoonnadii dalka ama dalalkii yimid ee Jigjiga dhammaantood waxay wateen hay-adda nabad sugidda ninka macnaha sirdoonka ninka u hogaamiya. Xasan Sheekhna Mahad Salaad uu ka tegay. Maxay tahay sababta marka? Mahad markii lagu shirayo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, albaabada laga xirtaa. Mahad markii laga hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, looma ogola. Kala shakiyaa jira. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku haystaa Mahad Maxamed Salaad fashilka ugu weyn ee dowladdiisa soo gaaray hay-adda nabad sugiddu ka soo gaaray. Waa hay-ad aan ka warhayn waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho, iska daa geyiga Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ma oga sirdoonka uu hogaamiyana arrimaha Muqdisho ka taagan ma oga, iska daa gobollada kale ee dalka. Shabaab baa inta badan deegaanada la wareegay. Mahad Salaad wuxuu ku ogyahay male. Dowlado iska soo gala Soomaaliya ayaa jira, sirdoonka inay ogaadaana loo baahan yahay, ma oga. Madaxweynihiina Mahad Salaad waa tufay, meel xun bay arrintoodu maraysaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.